Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan, aad baan idiin salaamaynaa, nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa laba ay kugu sababto balwadda aadka u foosha xun ee siigadu, oo aan dib loo heli karin ama aan dib kugu soo noqon karin ama aan si dabeeciya loo soo celin karin, oo sidaa ay kaaga tegeen kaaga baxay. Sababta labadan aynu u soo qaadanaynaa waa dareensiin aynu dareensiinayno ay digniinna u noqonayso dadyowga ama dhallinyarta weli arrinta noocaasa kusii dhex jira, iyagoo ay maqlayaan wacyigelinta xilli kastana aynu uga digayno, haddana kusii holfay ee sii wada, si ay kama dambeyn ay u ogaadaan inaanay jirin waxyaabo xataa haddii ay kugu sababto aanad dib u helaynin oo aanad cimrigaas aanad ka soo kabasho lahayn. Sida caadiga, xanuunada qaar ay ku gaadhsiiso balwadda aadka u foosha xun ee siigadu iyo dhibaatooyinka ay kugu sababto, kuwo badan oo laga soo kaban kara ayaa jira. Laakiin marka laga soo kabanayaa waa marka qofku uu joojiyo, muddo badanna uu joogo, jidhkiisuna uu isi soo kabo, islamarkaana uu isnafaqeeyo, ayaa waxa uu ka soo kaban karaa dhibaatooyin ay ku gaadhsiisay ama ay ku sababtay balwadda aadka u foosha xun. Ha yeeshee labadan dib looma helo, kugumana soo laabtaan, ee waa sidaa ay kugu dhaafeen ama ay kaaga tegeen. Keliya waxa ay leeyihiin ka hortag iyo prevention, iyo inaad marka hore ee ficilkan aadka u foosha xun qofku aanu gelin inuu ka fiirsado oo iska ilaaliyo oo ka taxadaro, oo xumaanteeda iyo dhibaatada ay leedahay iyo waxyaabaha qofka ay gaadhsiinayso caafimaadkiisa uu aada uga taxadaro. Haddaba labadan shay haddaynu ku soo dhowaano, qodobka koowaad waa hair loss, waa lumitaanka timahaaga. Timahaaga haddii ay aafadu ay jarto oo ay markaa aanay daciifin ama markaas awooddoodii aanay waxyeelin, laakiin meesha ay ka saarto oo folliclekii ay ku taagnaayeen ay ka soo go'aan oo bidaar caadiya qofka ay ku samayso, sida uu qofku mar labaad dib ugu helaa way adagtay haddii aan la beerin oo markaa aan qofku beeritaan iyo waxyaabo noocaasa aanu samayn. Laakiin qaab dabeeciya oo lagu soo celin karaa timaha ay daadisay aafadani ma jiro. Way ka duwan yihiin, laba qaybood baynu u kala saarnay timaha ay daciifisay ama bilaa nafaqada ay ka dhigtay ee ay jilcisay. Haddii qofku iska daayo, nafaqo fiicanna uu qaato, awoodda jidhkiisana uu soo celiyo, faytamino usefulana uu qaato oo waxtar fiican leh, iyo kuwo dabeeciyahoo qudaarta laga helayo iyo cuntooyinkii badaha iyo caanihii iyo lowskii, haddii uu markaas complex nutrition uu qaato, tintiisu way soo xoogaysanaysaa oo tintii meesha usii saarnayd ama timihii aan weli ka taadanin way caafimaad qabayaan oo way nafaqaysanayaan oo inay caadi noqdaan ayaa la arkaa, oo kuwaasu xal bay leeyihiin. Laakiin kuwa aan xalka lahayn ee aanay ishaweysanaynin waxa weeyaan waa kuwa ay kaa daadisay ee bidaarta caadiga ay kugu samaysay. Taasi lama helayo. Keliya waxyaabaha markaa in medical procedure qofku inuu maro ama markaa uu qaab beeris noocaasa uu sameeyo waa macquul markaas, laakiin si dabeeciya weligaa kuma helaysid, kugumana soo laabanayaan. Maadaama oo ay leedahay balwadani sida timaha daata ee aan dub u soo noqon karin, waxyaaba haddii ay ku gaadhsiisay cimriga aanad ka soo waabanayn, waa mid aynu u baahan nahay inay dadku ay aada uga taxadaraan. Waxaan horeynu u tilmaamnay waa dembi weyn, waxaanay ka qayb qaadataa caafimaadka qofka inay baabiiso oo dhibaatayso oo waxyeello weyn ay u geysato. Marka laga yimaado qofka waxyaabihii ugu qiimaha badnaa inay waxyeelayso, ee hadday tahay diintiisii iyo caafimaadkiisii iyo sharaftiisii iyo dhaqankiisii iyo wanaaggiisii iyo xurmadiisii iyo qiimihiisii iyo waxtarkii qofka iyo manaafacaadkii qofka intaba, maadaama ay saa u baabi'inayso, waa mid aynu u baahan nahay dadku inay alert u ahaadaan, inay dhaga dhaadheer u yeeshaan, inay aada uga hortagaan oo ay aada ula dagaalamaan oo ay aada uga fogaadaan waxa aan dhinacnaba u fiicnayn. Qodobka dabcan labaad Ee aan kuu soo noqonaynin, ee haddii ay kugu dhufato aanad weligaa iyo Allaha aanad dib u helaynin. Weliba kan isagu solution ma laha, oo waxaa laga yaabaa timuhu haddii ay kaa daadiso oo bidaaraad yeelato inaad timo macmala iyo waxyaabo kale oo aan dabeeci ahayn oo aan qaab dabeeciya u soo noqon inaad samayso. Laakiin kan isaga weligaa ma hawaysanaysid, sidaa uu kugu dhaafay ayuu kaaga tegayaa. Waa the time you spent, waa wakhtigii aad ku bixisay ee markaa aad isticmaalaysay, waa wakhtigii aad gelin jirtay dib oo u dambaysa wakhtigaa aad gelisay iyo xilliyadii waaweynaa aad ku lumin jirtay inuu kuu soo noqdo waa midaan la eegay. Wakhtigii aad wax ku qabsan lahayd, aad wax ku baran lahayd, cilmi adduunyo, mid aakhiro, mid adduun iyo aakhiraba ku anfaca aad ka heli lahayd, wax ku aqoon aad ku samaysan lahayd, waxaad ku aad ku shaqaysan lahayd, aad ku faa'iidi lahayd, all that things dib oo u dambaysa u heli maysid. Haddii wakhtigaa ay kaa lumisay mid kuu soo noqonayaa ma jirto. Dhakhaatiirta qaar ka midii waxay runtii sii raacinayaan in age-ka ay kaa shaxaatay ama da'aadda ay ku boobsiisay ee markaas ay da'daada ay kaa weynaysiisay iyo qaabka ay kuu dadifaysay inay iyaduna soo noqoshadeedu ay wakhti dheer qaadanayso, xilli aad isgaadho, cunugyadaadu ay isgaadhaan, awooddaadu ay isgaadho, da'aaddii ay ku dadejisay laga yaabo markaas inaad waxoogaa aad ka soo kabato oo energy-gaagu fiicnaado, awooddaadu ay fiicnaato, ay soo korto. Laakiin calaamadan ah inay timuhu kaa daataan oo aad bidaar yeelato oo qof weyn aad isku dhigto oo muuqaal qof weyn aad yeelato oo muuqaalkii gabowshaha ay kaa muuqdaan, mid kaa hadhaysa maaha ee waa mid ku daba soconaysa, maadaama timaha si toosa ay u daadisay oo si toosa ay kaaga riday. Inta badanna astaantaasi, inkastoo bidaartu ay qofku isaga oo yar ay ku iman karto, haddana sida caadiga ah ee majority-ga age-ka ayaa waxa uu ka mid yahay waxyaabaha bidaarta keena, ama da'aadda qofka marka ay weynaado ayaa sida caadiga ama common-ka lagu arkaa bidaarta. Haddaba dhibaatadan ayay leedahay oo mashkiladahaasay leedahay. Wakhtiga ay kaa cuntaa wakhti kuu soo noqonaya maaha, weligaana midaad suuraynaysa maaha. Wakhtigaana sidaynu tilmaamnay midaad ku shaqaysato oo aad wax ku qabsato oo aad ku horumarto ayuu haanayay. Arrintaasi waxay ka qayb qaadanaysaa labadaa dhibaato, inaanad cimrigaas aanad hawaysan oo sidaa ay kaaga tegeen aanad ku arag. Mid waa mid caafimaadkaaga ku salaysan, midna waa mid cimrigaaga ku salaysan. Hal minid oo kaa lumaana waa cimrigaagiioo tegay oo kaa go'ay oo aan kugu soo laabanayn. Haddaba haddii ay dhibaatada noocaasa laga dhaxlo, sabab aad u sii ilaashato ama aad u sii haysato ama aad ula sii saaxiibto ama aad ugu sii dhex jirtaa waa mid runtii ay qofka ku noqonayso inaanu caqligiisa iyo garaadkiisa iyo garashadiisu aanay si toosa ugu saamaxaynin waxaan naftiisa iyo noloshiisa iyo caafimaadkiisa iyo cimrigiisa baabiinaya inuu iska daayo. Dadka inala soo wadaaga qoraallada aadka u badan waxa ay u badan yihiin dad markaa muddo badan ku walfay oo ku dhex jiray. Marba marka ka dambaysa xanuunkani waa uu kugu sii faafayaa oo jidhkaaga waa uu sii gaadhayaa ilaa heer marka dambe aad uu ku gaadhsiiyo kantaroolkaagu uu kaa lumo oo kantaroolkii jidhkaagu uu markaas uu yaraado, oo inay isxakamayso ama waxaana iska joojiso aad awoodi weydo, oo sidaa markaas go'aankii aad ku qaadan kari weydo oo ay kugu daba dheeraato joojinteedu. Haddaba sida aynu tilmaamnay dhibaatooyinkaas ayay leedahay. Kuwa aan soo noqon ama labadaasina sida ay kugu soo noqdaan waa si runtii aan markaa aana suuragal ahayn ilaa xagga timaha, oo qofku waxyaaba macmala ama waxaan dabeeci ahayn uu marka dambe uu ka qoomameeyo oo waddooyin kale uu maro. Haddaba kuwaas ayay leedahay dhibaatooyinkaas. La sii wadaago, usii share gareeyo bulshada aynu jecelnahay fariimaheenu inay gaadhaan, dhibtan iyo aafadani ay ka yaraato oo iska ilaaliyaan. Wixii su'aal aad qabtaan ee ku saabsan mowduucan iyo mowduucyada kale ee dhinaca caafimaadka oo dhammaan sektarada caafimaadka su'aalaha aad inaga soo weydiin doontaanna waa mid mubaaxa oo iniin furan. Inahaas ayaynu muuqaalka ku soo koobaynaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.